Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay dagaal adag oo ka dhana Israa'iil markii Israa'iil ay qaaday laba tallaabo oo ay cadaadis ku saartay Xamaas iyo Gaza, iyo hoggaanka cusub ee isbahaysiga Israa'iil oo caddaystay in uu diyaar u yahay dagaal kasta inuu ku qaado Lubnaan iyo Gaza, iyo ra-iisul wasaaraha isbahaysiga cusub oo sheegay inuusan weliga aqbali doonin dowlad Falastiin ah, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ururka Xamaas ayaa sheegay in haddii aysan ogolaanin Israa'iil in marinka Gaza loo mariyo gargaarka, in Xamaas ay sare u qaadi doonto dagaal adag oo ka dhana Israa'iil. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wakaaladda wararka Lubnaan ee Al Akhbaar. Qatar waxay sanadii lasoo dhaafay ay siinaysay boqolaal milyan oo dollar oo qarash ah Xamaas si ay ugu siiso ama ay ugu bixiyaan taliyaasha Xamaas shiidaalka, korontada iyo mushaarka ee shaqaalaha rayidka ah, iyo inay gargaar siiyaan tobnaan kun oo qoys oo sabool ah. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa u sheegay wargeyska Lubnaan ee Al Akhbaar in ururka uu sugi doono ilaa dhammaadka isbuucani soo socda haddii ay aqbalayso Israa'iil lacagtaas iyo haddii ay diidayso, ayna markaa ka jawaabi doonaan dagaal ka dhana Israa'iil. Haddii aysan taasi aysan dhicin, waxaan qaadi doonaa go'aan muhiima oo ku saabsan inaan jebinno xabad joojinta oo dhaqan gashay 2 toddobaad ka hor. Saraakiisha Xamaas ayaa sheegay in Qatar ay bixin doonto 30 milyan oo dollar bil kasta, taa oo loogu talagalay qoysaska saboolka ah ee ku nool marinka Gaza. Qatar ayaa ah midda ugu muhiimsan ee taageerada Xamaas, waxayna maalgashi ku samaysay ilaa iyo 1.4 bilyan oo dollar dhulxeebeedka tan iyo sanadkii 2012-kii. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa ka sheegay shir dhaqaalaha ah oo ka dhacay Raashiya Jimcihii. Thani ayaa diiday eedeymaha joogtada ah ee ay ujeediyaan Maraykanka iyo Israa'iil ee ku saabsan lacagaha Qatar u gudbiso Xamaas iyo Gaza, wuxuuna ku andacooday in Israa'iil ay og tahay sida lacagta loo gudbiyo iyo qaabka ay ku baxdo. Sida laga soo xigtay warbixinta Lubnaan, Xamaas waxay ku hanjabeen inay cadaadis u adeegsan doonto xuduudda, waxaana laga yaabaa in sidoo kale ay adeegsadaan xulashooyin cusboonaysiin dagaal adag oo ka dhana Israa'iil, iyagoon faahfaahin qaabka dhabta ay uga jawaabayaan. Iyadoo sidoo kale afhayeenka ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas uu uga digay Israa'iil inay sii wado weli Israa'iil duulaankeeda ay ku hayso dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, isagoo leh wareegga kale ee iska hormaadyada ayaa dhici kara haddii Tel Aviv aysan soo afjarin fal dembiyeedyada ka dhanka ah shacabka Falastiin. Afhayeenka u hadlay Xamaas, Saami Abu Zuhri, oo la hadlay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Jimcihii xilli uu booqanayay caasimadda Tunuusiya, Saami Abu Zuhri ayaa sheegay in Israa'iil aysan ixtiraamin xabad joojintii, islamarkaana ay fulinayso duulaamadeedii maalinlaha ah oo ay ku qaadayso magaalooyinka Daanta Galbeed iyo barakicinta oo ka mid a dadka deegaanka ee Qudus oo aan weli joogsan. Waxay u badan tahay in wareeg kale oo iska hormaad ah ay dhici doonto haddii maamulka Israa'iil uu sii wado xadgudubyada noocaas ah, ayuu raaciyey. Saami Abu Zuhri ayaa sheegay in xabad joojinta jilicsanayd ee ay dhexdhexaadinaysay Masar ay weli sii socoto tan iyo 21-kii bisha Mey, laakiin mustaqbalkeedu uu ku xidhan yahay Tel Aviv, isagoo intaa ku daray in dhaqdhaqaaqa ay ixtiraami doonto heshiiska inta Israa'iil ay ixtiraamayso. Sarkaalka sare ee Xamaas, Abu Zuhri, ayaa sheegay haddii Israa'iil u hoggaansami weydo xabad joojinta, waa wax iska dabiici ah inaan wajahno. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dhinacyadu ay gaadheen heshiis xabad joojin ah oo aan ahayn xabad joojin rasmi ah ee ahayd mid jilicsan. Abu Zuhri waxaa kaloo uu soo dhoweeyey wadahadaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey madaxda sirdoonka Masar iyo hogaamiyaha Xamaas, Yaxya Sinwaar, ee Gaza oo ku saabsanaa isweydaarsiga maxaabiista ee Israa'iil iyo Xamaas. Booqashada taliyaha sirdoonka ee Masar ee Gaza waxay u muuqatay sida Masar ay u doonayso qadiyadda Falastiin iyo taageerada ay siinayso Falastiiniyiinta kadib duulaankii ugu dambeeyey ee Israa'iil. Afhayeenka Xamaas wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dib u dhiska marinka Gaza ee ga'doonsan, oo qeyb muhiim ka ah wadahadallada lagu gogol xaadhayo xabad joojintu inay sii jirto. Si kasta ha noqotee, wuxuu carabka ku adkeeyey in Xamaas ay diidi doonto inay ku xidho arrinta maxaabiista gargaarka bini'aadanimada marka laga hadlayo heshiiska isweydaarsiga maxaabiista ee Israa'iil. Taas wuxuu ku tilmaamay Inay isku xidhan yihiin in maxaabiista Falastiin hayso ay sii daayaan iyo kuwa Israa'iil inay sii daayaan, laakiin wuxuu sheegay in faylka gargaarku uusan ahayn fayl u dhigan arrimaha maxaabiista. Israa'iil waxay kumanaan Falastiiniina ay ku haysaa xabsiyo xaalado aad u liita, inkasta oo cudurrada COVID-19 ay ka dilaaceen xabsiyada, kuwaas oo loo arko tacdiyo caalami ah. In ka badan 1000 maxaabiist Falastiiniina ayaa hadda ku jira qaar ka mid ah 17 xabsi ee Israa'iil, iyadoo tobanaan ka mid ah ay ku jiraan xukunno xabsi daa'in ah. In ka badan 350 maxaabuus oo ay ku jiraan haween iyo carruur aan qaan gaadh ahayn ayaa ku jira xabsiyada ay maamusho Israa'iil. Abu Zuhri wuxuu ka digay dib u dhac kasta oo ku yimaada dib u dhiska Gaza, wuxuuna soo jeediyey in Masar ay hogaamiso mashaariicda dib u dhiska iyada oo loo tixgelinayo dalka Waqooyiga Afrika khibraddeeda iyo kartideeda arrintani. Sarkaalka Xamaas Abu Zuhri wuxuu sheegay in hogaamiyaasha Xamaas ay ku ammaaneen Iiraan taageeradeeda iska caabinta. Waxa ay soo saareen hogaamiyaasha xarakadu waa mid ka turjumaysa mowqifkeeda rasmiga ah, laakiin waa wax iska caadi ah in mowqifkani uu u dhigmo niyadda dadka. Wuxuu intaa ku daray in Iiraan ay wax badan siisay iska caabinta Falastiin, waana ku qanacsannahay mowqifka ay ka qaadatay u adeegidda qadiyadda Falastiin. Abu Zuhri, sarkaalka Xamaas, ayaa intaa ku daray inay danaynayso Xamaas inay sii wado xidhiirka dhammaan dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ah in kor loo qaado, wuxuuna sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo doonaysa inay soo dhowaato. Xamaas ayaa intaa ku dartay haddii lacagta Qatar aysan gaadhin Gaza, Xamaas waxay Israa'iil ay u dartay fariin adag oo deg dega oo ay u gudbisay dhexdhexaadiyaha Masar, oo aan u sheegnay inaan cusboonaysiin doono diidmadeenna iyo tallaabo ka dhana Israa'iil. Digniinta Xamaas waxay imanaysaa markii Jimcihii Israa'iil ay bilowday olole raaf iyo xadhig ah Daanta Galbeed, halka tiro Falastiiniina lagu dhaawacay iska hormaadyo ka dhacay koonfurta Nablus. Magaalada Beit Rima ee waqooyi galbeed ee Ramallah, xoogaga Israa'iil waxay xidheen wiil yar oo lagu magacaabo Naasir Hani. Magaalada Hebron ayaa sidoo kale Israa'iil ay weerareen, waxayna ku xidheen Ayman Maxamed kadib markii ay isku dayeen inay xidheen walaalkii oo uu rabshado kala hortegay. Ugu yaraantii 10 qof oo dhallinyaro ah ayaa ku dhaawacmay rasaasaynta Israa'iil intii lagu guda jiray, iyadoo oo sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga xagjirka ah Yamina Naftali Bennett oo xilka la wareegi doona isbahaysiga cusub uu ku hanjabay inay weerari doonaan Gaza iyo Lubnaan haddii loo baahdo, waxaana uu yidhi haddii loo baahdo ficil military oo laga sameeyo Gaza iyo Lubnaan. Lapid wuxuu sheegay inuu dhisayo xukuumadda laga sugayo kadib markii uu helay taageerada xisbiyada ay ku jiraan xisbiga Carabta ee Mansuur Cabaas. Bennett wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda cusub ay culays kala kulmi doonto maamulka Maraykanka arrinta Falastiin. Bennett waxa uu caan ku yahay taageerada degsiimeynta dhulka Falastiin ee Yuhuudda. Sidoo kale Bennett wuxuu caan ku yahay inuu aada uga soo horjeedo dhismaha dowlad Falastiin ah, isagoo si isdaba jooga ugu baaqay in Israa'iil aysan ogolaan doonin inay hesho Falastiin dowlad madax bannaan. Bishii Luulyo 30-keedii 2013-kii, Bennett waxa uu horey u sheegay: "Waxaan dilay dad badan oo Carab ah noloshayda, mana jiro wax dhibaato ah taas oo ay leedahay," isagoo tilmaamaya in xisbiyada ka tirsan isbahaysigan cusub ay doonayaan in xal siyaasadeed laga gaadho khilaafka Falastiin. Bennett waxa uu yidhi: "Way caddahay in tani lagu soo bandhigi doono golaha wasiirada, waana inaan wada noolaanno." Wuxuu tilmaamay in aragtida xalinta khilaafku ay tahay in la hagaajiyo xaaladda nololeed ee Falastiin oo aan la siin dowlad madax bannaan. "Aragtidayda xaaladdan ku saabsan waa in la yareeyo isku dhaca meel kasta oo ay suurtagal tahay, lana dhisaa nolol taya leh oo sare, ganacsi badan iyo warshado badan. Taas waan samayn doonaa," ayuu yidhi. Hogaamiyaha xagjirka Bennett ayaa wax laga weydiiyey Iiraan, wuxuuna yidhi: "Amniga Israa'iil ayaa ah midka ugu muhiimsan, waa muhiimadda ugu weyn. Waxaana doonaynaa in adduunka aan tusno xiriirka naga dhexeeya Maraykanka oo ay ku jiraan maamulka Biden waa iskaashi istaraatiijiyadeed."